Waxaa xalay toole Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku soo guulaysatay tartankii u dhexeeyey ardayda wax ka barata kuliyadaha Accounting and Financial iyo kuliyadda Business Administration ee Jaamacadda Beder. Kooxdii ku soo guulaysatay tartankan oo munaasabadani shahaadooyin iyo weliba hadiyad aad u qiimo badan lagu soo maamuusay ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani ay ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Beder, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay oo kelmado qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta kuliyadaha accountingka iyo weliba business administration oo ardaydani kelmado qiimo badan u soo jeediyey. Haddaba intii aanay munaasabadani furmin, waxaa ugu horeyn baa lagu furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu raaxeeyay mid ka mida ardayda wax ka barata isla kuliyadani, waxaanay munaasabadani u dhacday sida tan.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa munaasabadani ka hadlay oo furay guddoomiyaha ardaydani tartankani loo qabtay, waa Axmed Naasir Cabdi Aadam, waxaana uu ka warbixiyey habsami socodkii u soo socday tartankan iyo dadaaladii joogtada ahayd ee ardaydani soo galeen. Waxa uu sidoo kale mahadnaq dheeriya u diray macallimiinta kala duwan iyo maamulka Jaamacadda Beder habsami socodka ardaydani ay ku dhiirigelinayaan sidii aqoon isweydaarsi lagu furi lahaa ardayda freshka ah ee kuliyadaha accountingka iyo weliba businesska, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Tartankan kolley wuxuu ka mid ahaa dhowr qodob oo aan isla qaadanay guud ahaan in classka horumar lagu tallaabsado, kaasi oo ahaa markaasi mid aad iyo aad u muhiima, qeyb lixaadna ka qaatay isdhexgalka iyo isfahanka ardayda. Sababihii ugu waaweynaa tartanka loo qabanayay waxaa ka mid ahaa marka koowaad in la sameeyo groups, groupiskaas oo faa'iidooyin dhowra lahaa. Faa'iidada koowaad oo ahayd maadaama ay ardaydu ahaan arday fresh ah, meelo kala duwan ka soo baxay, iskuulo kala duwan ka yimi, gobollo kala duwan ka yimi, in ardayda ay isdhex galaan isla markaasna ay isfahmaan. Qodobka labaad isna runtii aad ku muhiimka wuxuu ahaa in ardayda levelka aqoontooda isdhex galo. Mar kasta waxaa dhacda ma badan aba aragnaa dad meel isugu yimi, dadka ardayda qaar levelkooda hooseeya, ardayna waa midha, ardayna waa top. Markaasi ay ardaydaas wada shaqeyn u dhexeeyaan u sameeyaan, analysis dhexdooda u sameeyaan, ayaan groupiska aanu u sameynay. Faa'iidada kale ku jirta waxay ahayd in markaasi markay ardaydu isbartaan, isdhex galaan, aqoontooda istijaabiyaan, arday walba la ogaado maadada uu weakga ku yahay iyo maadada uu stronger ku yahay, si markaasi maadada uu ku liito arday kale uga soo kaabo, maadada uu ku fiican yahayna uu runtii ardayda kale uga faa'iideeyo. Koley intaas markii dhacday way noo hirgashay. Wixii ku xigtay marxaladii tallaabadii labaad aan qaad ku xigtay aan qaadnay waxay ahayd in ardayda competition dhexdooda loo sameeyo, ardayda dhexdooda ay tartamaan, kaasi oo runtii qodobka caawa aan halkan u fadhino. Runtii waxaa la sameeyey groups ardayda dhexdooda ahaa.
Kaasoo isugu jira laba kuliyadood oo isku dhafan, accounting iyo weliba BBA-ga. Ardaydaasi oo groupsku ay isku dhafnaayeen, runtii waxay ahaayeen afar group baa tartamay. Tartankaasina wuxuu socday muddo dhowr toddobaada. Groupka guuleystay ama waa kasoo baxayna waxaa groupka caawa maamuuskiisa halkan u fadhino waa group leaders oo ka kooban lix xubnood. Runtii ardaydaas dadaal bay muujiyeen ay in badan kusoo tabcayeen, caawana aan halkan u fadhino maamuustadoodii iyo dhiirigelintoodii.
Waxaa sidoo kale iyana madasha ka hadlay qaar ka mida ardaydani tartankani loo qabtay, kuwaasoo kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardayda dhigooda ah inay ka faa'iidaystaan macallimiintoodan hadhya habeenba heeganka ugu jira, islamarkaana aqoontooda kor u dhisaya. Waxay sidoo kale ardaydani ay soo bandhigeen qisooyin iyo weliba taariikhyo aad u cajiiba oo ardaydani qaarkood ay ku dhiirigelinayeen ardayda dhigooda ah, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan yara gudageli doonaa qiso ka dhacday dalka Uganda, xaafad la odhan jiray xaafadda Daasada. Xaafadaas waxay ahayd xaafad ka dhisan gebigeeduba wada daasado ama wada sandaqado. Qisadana waxay ka dhacday ina yaroo la odhan jiray Fionda Mtisi. Waxay ahayd 6 jir. Qoyskoodu wuxuu ahaa qoys fuqaraa. Waxay quudan jireen xasiida, taas oo maalin oo dhan hadday shaqayso waxay soo saari jirtay 0.5 dolarka Mareykanka ama 4500 markayn shilinkeena u sarifanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inanta yar markay shaqaynayso waxay ku socon jirtay kabalaan, dharkeeduna way jeexjeexnaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday si kadisa inay ugu soo bandhigtay dowladdu meel lagu ciyaaro giimka, taas oo qofka giimka ku guuleystaa uu heli doono cunto bilaasha. Waalidiinteedii ayaa waxay ogaadeen fursadda dahabiga, waxaanay inantoodii ugu sheegeen inay fursadda ka faa'iideysato. Inantii way aqbashay, waxay tagtay meeshii bay tagtay, waxay u tagtay macalinkii mas-uulka ka ahaa meesha giimka lagu ciyaarayo. Macalinka waxaa la oran jiray Macalin Robert. Waxaa ciyaarta waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan ciyaaro ciyaarta ugu dheer, taas oo aan ku heli karo laba cunto." Ciyaarta ugu dheer waxa weeyaan, buu ugu jawaabay, lucbadda la dhahdo shadaranjiga. Maxaa tole, ciyaartaas way gudagashay. Markay gudagashay way guuleysatay, way guuleysatay, adoo aakhritaankii xataa ilaa macalinkii way ka guuleysatay. Kadib macalinkii markuu maskaxdeeda ka yaabay ayaa wuxuu u tegay waalidkeygii, kadibna wuxuu ku qanciyey inay wax barato. Waxbay baratay. Kadib markay wax baratay ayaa waxay ka qayb gashay iyo tartan lagu qabanayay dalka Uganda, way ku guuleysatay. Haddana tartan kalo dadka waaweyn loo qabanayay ayay gashay, way ku guuleysatay. Haddana mid Afrika loo qabanayay bay gashay, way ku guuleysatay. Haddana mid adduunka loo qabanayay oo dhanka dumarkaa bay gashay, wayna ku guuleysatay. Waxaan uga socdaa aan qisadaa usoo qaatay inaynu ka faa'iideysano fursad kasta oo nolosheena soo martaa. Saxaabigii la odhan jiray, radiallahu canhu, Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu ahaa akhniyaa ulmadiina, ee dadkii ugu taajirsanaa magaalada Madiina. Wuxuu ihi: "Anu keliyata fursadaha markaan silaca iibinayo waxaan kaga faa'iideysan jiray xaggay dadku kala sugaan inay wax qaaliya ku iibsadaan, anigu waxaan ku iibin jiray qiimo raqiisa si aan uga helo, waxaan ku iibin jiray qiimo raqiisa si aan uga helo lacag badan. Kadibna lacagtu markay ii ururto waan uursan jiray, waxna waan siisan jiray." Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Waa inaad noqotaa qof dadka ka duwan, waa inaad noqotaa qof dadka ka tilmaaman, waa inaad noqotaa qof han iyo himilo leh.
Runtii noloshu iska waayo badantay, waxyaabo badan baad arkaysaa, waxyaabo badanoo baa kusoo hor imanaya, kusoo hor istaagaya. Waxa oo dhan dadka qaar badan baa waxaad ku arkaysaa odhanaya wakhtigu dheeraa, wuxuu adagaa system noocaasa. Dadkaas iyagoo weliba howlahooda wada, iyagoo howlahooda wada sidaa laajigeed, dadkaas waa dad aan u lahayn adkaysi waxay wadaan.
Sheeko yar haddana soo qaadano, tusaale beri beryaha ka mid ah waxaa la yidhi eyga ayaa wuxuu u yimi boqorka habartugaaga ee libaaxa. Markuu libaaxa u yimi buu wuxuu yidhi, "Anigoo libaaxa, maanta waxaa kaa rabaa magacaygaas ey inaad maanta iga beddesho." Wuxuu yidhi, "Oo nigoo maxaa dhacay? Kaa beddeli maayee, khaayin baad tahaye, magacaaga anigoo iska hayso." Wuxuu yidhi, "Nayo mayo, magacan waxaan ogaaday inuu xun yahay." Wuxuu yidhi, "Sidaad ku ogaadeen inuu magacan xun yahay?" Wuxuu yidhi, "Dadkaaba isku caayo, kooda xun buu ku dhahan, wareey baa tahay, saasaan ku ogaaday inuu magacan xun yahay, waxaan rabaa in layga bedelo." Wuxuu yidhi, "Dabcan waan kaa bedelayaae, wasladaa hilib ah iisii ha ilaa aroorta waagu ka beriyo." Weliba shuruud buu ku soo xidhay. Wuxuu yidhi, "Waagu markuu saa u beriyo baan ku imanayaa." Haye buu yidhi. Wasladuunbu habeenkoo dhan haye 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 hayey. Eygiina wuu gaajooday. Hadduu gaajooday wuxuu yidhi, niyo waa isdhawaad ku yidhi, "Niyo maxaa ka wanaagsan magacaaga ey? Maxaa ka wanaagsan? Niyo wasladan iska cun, magaajad caawa o dhan isku daawanaysaa." Wasladii buu cunay iyadoo waagii wax yar ka hadhisan yihiin. Markaa sheekadan waxaan ula gol leeyahay amaan dulucdeedu ay tahay, sida eyga ha noqonina, adkaysi yeesha. Artay badan baa jirta oo guusha iyadoo ku kala baran oo hal tallaabo u jirto ay ka sigigaxato waddada dhaafa. Marka arday kastoo caawiya hor fadhiya waxaan leeyahay adkaysi u yeelo, gaar ahaan ardayda kulliyadda dhaqaalaha. Bala waxaa baranaysaan waa dhaqaale. Runtii waayo badan, caqabado badan baa nolosha imanaya. Mar baa lagu odhanaya meheradaad xisaaminaysaba waa kacdayba. Marka waa inaad u adkaysi samaysaa ama dhaqaalahaad lahaydba.
Markii aanu soo galnay galaaska, nin walba meel gaaruu ka yimi. Si ardayda caqabadaas meesha qofka aad dhiganaysidna bii'adeeda inaad baratid waa muhiim. Wax kastaba bii'ada iyo environmentka kugu xeeran haddii aanad badan, waxaad baranaysidna si fiican u baran karmaysid. Qodobkaas aanu ka duulaynay ayaanu samaynay ardayda inaan tartan u qabanno si ay isku dhexgal iyo maadooyinkii wadax akhris ay u sameeyaan. Qodobka labaadoo isna ahaa inay ardaydu wadax waqabsi samayso. Maanta ardaydu dee way isku tagtay, wayna tashatay, si wanaagsanna waxba u qabsatay. Maanta guusha iyo dadaalka aanu soo marnay wanaga halkaa taagan, midhaheediina aan arkayno. Qodobka labaad, qodobka saddexaad oo ah inuu ardaydu si fiican aqoon isweydaarsi isku samaysay, ardayguba maadadii ku fiicnaa walaalkii usoo bandhigay.
Macallimiintii iyo weliba mas-uuliyiintii aadka u qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydii ku soo guulaysatay tartankii loo qabtay ardayda freshka ah, iyo sidoo kale waxaa iyagana ay dadaal joogtaa ay fareen ardaydii laga soo guulaystay, waxaana ardayda ay ku dhiirigeliyeen in aqoon isweydaarsigani uu noqdo mid joogto ah. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Jaamacadka marka la isugu yimaado, inta badan aqoonta waxaa ka muhiimsan integrationka, waxa la in la isdhex galo oo la isbarto. Oo dee maahmaayo Soomaalida waxaa ka mid ahaan jiray inta badan "Jabad ma la degtayba". Jabadku inta badan waxuu ka mid noqonayaa inaa wax wada cuntaan, wax wada barataan, isbarataan. Waxay sababaysaa real iminka dadka aan isugu jecel lahay ee aan wax soo wada baranay inta badan xitaa waxaan haybta iyo qabiilka iyo mushkiladda inta ragaadisay had iyo jeer siyaabaha looga baxaa waxay tahay in ardaydu ay isku xidhmaan. Isku bah baynu really nahay oo bahda waxbarashada layna idhaahdaa waa meelaha lagu suuliyo ama inta badan looga fogaado waxaa la idhaahda inta badan qabyaalada iyo cidda aad tahay iyo haybtaadu. Ardayga haddaad magaciisa daxan taqaano, wax kalood uga baahantahay really ma jirto. Identitygaagu waa inaad iskulaas tihiin, magaciisana aad taqaano. Reason kaloo aynu u baadhno waxyaabaha inta badan la raadiya really aad inooma anfacayso. Waxaa inta badan xasuustaa dadkaan isugu jecel lahay iminka, amaan wax wadaagno ama hanti naga dhexaysa amaan wax isku darsanaa, waa dad ay ka yimid different background la really. Qaarkood baan xitaa waddankan aynu dhalanayba aanu dhalanin oo meel kale jooga really, laakiin aanu jaamacada isku barannay oo ilaa hadda aanu isxidhiidhino. Waxay tibaaxaysaa inaan qaarkood walaaladii ka jecelay xaqiiqatan. Heerkaa markaad gaadho waxaad sababi karaysaa marka inaad noqoto international person. Waxaan uga socdaa sare aynu si yaro qaadno. Innaga halka inta badan ardayda marka inta badan semesterka aynu bilaabayna waxaan ku idhahdaa, iskuulkii aad ka timi ciddii joogtay ha raacin. De haddii kale waxba maad soo kordhinin. Haddii ardaygii in badan iskulaaska hayd unaan israacdaan ama waad qalooto, dee waxa weeye really aqoontu taas maaha. Waxaan ku talin lahaa uun inaad bartaa ka amba qaadaan. Culays badan bay leedahay hawshan la qabto keliya aan inta badan sahlanayn. Dadka in laysu keeno, cuquul kala duwan laysu keeno, la wada hadashiyaan wax sahlan ahayn. Jaamacaadku inta badan waa meelaha aynu tabayno inaynu aqoonta ka curino, isu geysano. Qofba inbuu yaqaanaa real, qof dhammaystiran real ma jiro.
Maalinba haddii inta badan labada aragtood la isu geeyo, fikrada la isu keeno, midun baan ku dardaarayaa biliso: sabirka ilaaliya. Waxa laado sabirku waa very important, inaad u sabirtaan hawsha dhabar adeegeeda, culayskeeda, is-ixtiraamkeeda, walaaltinimada, isqarinta iyo soo dhoweynta.
Inagu ka arday ahaan, fursadaha waxbarashooyinkeena dalkeena ka jira waxaad moodaa inay ku urursan yihiin wax loo yaqaano macalinka iyo ardayga oo isa soo hor fadhiista, saacad ama saacad wax ka yar wax isku sheega, kadibna kala taga. Laakiin sida macalinkii iga horreeya uu sheegayba, waxbarashadu way ka badan tahay galaas aynu dhiganno. Waxaa uga horeeya isbarashada idinku ay isbaranaysaan, oo ay uga horeyso wax loo yaqaano social integration ama student integration. Tani waxay muujinaysaa, waxaan ku farxay ardaygaasi guddoomiyihii inuu sheegay ujeeddadaanu ka lahayn waxa weeyaan inaanu anagu istaageerno. Oo sideeba isku taageeraysaan? Isaga aynoo sheegay. Arday walba wuxuu ku fiican yahay baynu ogaanaynaa, arday kastana waxyaabaha uu ku liitaynu ogaanaynaa, kadibna completely innagaa istaageeraynaa. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga baran karo, oo waxyaabahan idinku dhiirigelinayo inaa ardayda kale idinla midna aa fikirkaa la wadaagtaan. Ardaydii waxyaabahan dhiganayna course-kii managementka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay idinku plan la timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay intaa plan la timaadeen, ina idinku ardaydii galaaskii aa isqaybqaybiseen, kadibna idinku gudihiini ay istijaabiseen. Waayo natiijada ka soo baxaysa waxa weeyaan inaynu ogaano arday walba wuxuu ku fiican yahay. Maanta way idin caddahay arday walba wuxuu ku fiican yahay, arday kastaaba wuxuu ku liitana way noo caddahay. Marka waxaynu uga faa'iidaysanaynaa ardaygu wuxuu ku liitanaya inaynu kor soo qaadno, ardaygu wuxuu ku fiican yahayna in uu halkaa ka sii wado.
Guriga halka uu ka dhismay uu ka adkaada waa maxay? Waa seeska iyo foundationka iyo barbilowga. Markaa runtii waxaad ka garan kartaa maanta sabirka intay nala fadhiyeen iyo intay idila joogeen ayaad ka garan kartaa. Marka waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. 100 jeerna waa mahadsantihiin. Runtii dee goor gaaban hadalkeed gaaban, waane iyo wax isku sheegna dee waa la dhameeyey. Intaa ardayga magacaaga muxuu ah ayaanla intaa uu yidhi oo keliya ayaabay nagu fillaan kartaa. Marka anigu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa horta galaaska si guudoon ugu mahadnaqaya. Ardaydu markay jaamacadda ay soo qorto way noo simantay, laakiin marka ay 2 weeg dhigtaan bay kala baxaan. Arday wuxuu noqdaa arday aad arkayso inay ku jiraan mawhibaad iyo dhaqan iyo asluub iyo akhlaaq iyo doonis dhabi ay ku jiraan. Deeta ardaygaasoo kale waxaad u samaynaysaa sacrifice baad u samaynaysaa. Waa arday waxaad noqonaysaa ardayga la tafaaculo oo isagaa iska maad soo dhawaysan adigu, isagaa kuu soo dhawaaday oo ardaydii kale kaaga soo dhawaaday. Runtii kalaaskiinaas maanta ardayda waa uga dhowdiin jaamacadda. Arrinkaasi waa bushaaro. Waxaana ku mutaysateen waxa weeye waa isku duubnidiinna iyo qaabka u abaabulan tihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaabka aad danihiinna uga shaqaynaysaan, qaabka idinka oo bilowa oo ardayda qaar maanta aanay garan karin jaamacaddii, inay xafiisyadii xitaa aan kala garan karin, qaar xitaa aanay garan karin maamulkooda aanay garan karin, idinkoo aad maraysaa inay xaflad ku qabsataan jaamacaddii. Ardayda imika seniorka maraysa ee sanadka qalinjabinaysa weli ma arag kalaas xafladuna kala qabsaday. Marka runtii waxaad arkaysaa inay idinku jiraan maxay mawhibooyin fara badan iyo nashaad fara badan ay tahay inaad halkaa ka sii wadaan, laydinkuna garab istaago, laydinkuna hambaliyeeyo. Marka horta waa mahadsantihiin. Meelna de waxaa la yidhi meel madax ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Horta haddii maamulku wanaagsanaado, ardayda waa wanaagsanaata. Waxaa jirta aragti had iyo jeeraale buuq badan laga dhaliyo, la yidhaahdo ma dadka, ma raciyaddaa wanaagsanaatabaa madax wanaagsan soo saarta, mise madaxda wanaagsan baa raciyad wanaagsan soo saarta? Xaguu ka imanaya wanaaggu? Xaguu ka bilaabmaya? Imanka bilmatal haddii iminka layna wada weydiiyo su-aal, layna wada weydiiyo, la yidhaahdo dalka qaabku u yaallo ma ku qanacsan tahay, inaynu mayan idhaahnaba laga yaaba. Marka haddaba halkuu ka imanaya wanaaggu? Ma dadka in la wanaajiyo oo dadku wada wanaagsanaadaan oo ay wada noqdaan Abubakar Sidiiq iyo dad wada wanaagsan noqdaanba, mise hogaamiye Cumar bin Khadaab inuuna qabsadaa dadka wanaajinaya? Marka runtii anugu waxaan qabaa madaxdu hadday wanaagsanaato, Amba leaderku ma ha yaraysan groupka assignmentka laydinku diro. Ninkan leaderka u noqonaya hawl badan baa u taalla. Maaha wax yar maaha oo lagugu culaysiye maaha, oo wax culaysaad kusii baranayso ood kusii samaynayso, maxay, practical aad kusii samaynayso. Marka horta classka waxa horumarka intaa leeg mas-uulka ah oo 90% lagu hambalyanaya waa maamulkiisa.
Guniya gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay kooxdii ardayda ahayd ee ku soo guulaysatay tartankii loo qabtay kuliyadaha accountingka iyo business administrationka. Waxaana ardaydani ay ahaayeen arday tacab iyo dadaal soo geliyay, islamarkaana faraxsanaa maadaama ay ka soo guulaysteen arday dhigooda ah oo iyaguna dadaal soo muujiyey. Haddaba jaamacadda Beder ayaa ka mid ah jaamacadaha horumarka weyn u soo kordhiyey geyigeenna Somaliland, kuwaasoo kuliyado aad u qiimo badan oo naadir dalka ku ah u furay ardayweynaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بفضل الله قد نلنا منانا.